Waxaan rabaa halkan inaan ka raaligeliyo beesha reer Xaaji Saleebaan dhibkii uu geystay ninkii la yidhaahdo Daahir Calasow Gaadaale. Daahir Calasow runtii waa nin u dhashay beesha Sacad Saciid, reer Odow Maxamed. Runtiina waa nin khaladaadkiisu badan yahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa bahasha lo-da la yidhaha seenteeda marna wax xun bay ku jirtaa, marna xoor bay ku jirtaa. Waa nin warkiisa saas yahay, in lala qaad qaado ma habboona. Wararkii uu yiri beesha Saleebaanna labada beeloodba ayagoo ii siman oo baha qumis Habargidir ama Madarkicis isku ah, anna aan ahaa adeerkood, ayaan waxaan raaligelin ka siinaya wixii dhacay. Ninkaasna waxaa la rabaa in layska daayo oo faraha laga qaado. Ninkii isagana u hanjabay oo hala soo dilana, taas wax soconaya maahan. Daahir Calasowna shartiisa badan, laakiin waa nin dadkii ka dhashay. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan raaligelin ka bixiyo, waayo anaa suldaankiisa, anaa boqorkiisa ah. Waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii soo dhacayay beeryahan dambe oo kiisaska dilalka ah, oo ay ugu horeyso ama ugu hadalhaynta badneyd Luula Cabdicasiis iyo ninkii lagu eedeynayo oo ah Sayid Cali Daa-uud. Runtii arrintaasi muddo ayay soo rafanaysay. Eedeysanihiina waxaa laga soo qabtay gobollada dhexe, waxaa soo qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dadkii eheladiisii ahaa. Waxa ay ku soo sameyn gacmihii cadaaladda. Runtii maxkamadiina hawsheedii waa ay gashay dhegeysigii koowaad. Marka beesha Saleebaan runtii waa beel magac iyo sharaf ku leh dhammaan geyiga Soomaaliya. Runtii waajibaadkii lagu lahaana waa ay fuliyeen, maadaama ninkii eedeysanaha ahay ay ku soo wareejiyeen gacantii amniga dowladda. Marka arrintaasi waxay u taallaa garsoorka. Beesha maaragtay Shiiqaal ee gabadhaasi ay ka dhalatayna hadde iyo beesha Saleebaan dad wada dhashay oo beesha Hiraab wada ah weeyaan. Ficilkuna waxaa la rabaa dembiilaha inuu ku koobnaado. Ciddii dembi gashay ayada ayaa laga jaaseynayaa, sharcigana loo marayaa, ciddii diidi kartana ma jirto. Aabbihii gabadhaas dhalana waa uu caddeeyey iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan beesha Shiiqaaleedba inay cadaaladda ku qanacsan yihiin, cadaaladdana loo marsiiyo. Dhegeysigii koowaadna runtii si fiican ayaa loo dhegeystay. Garsooraha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamaddana runtii waa nin hawshiisa gudanaya, si wanaagsanna maaragtay u hubinaya xaaladda. Runtii waxa weeye garsoorku wax sahlan maahan, waa in qofka dhinac walba kiiskeeda laga baara, la caddeeyaa, qofka dhibka geysta eheladiisana ay ku qancaan xukunkaas, dadka dhibka loo geystay ee dhibanahana waa inay ku qancaan. Cadaaladda labadaba waxay rabtaa xaqooda inay siiso. Wuuna sheegay garsooraha guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii dembigaas kugu caddaado waxa weeye dil toogasha ayaad mutaysanaysaa, laakiin xukunkeeda ka hor dhici mayno, wax walbana waktigeeday leeyihiin. Marka waxaan rabaa dadka faraha badan ee baryahan ka hadlayay arrimahaas inay faraha ka laabtaan oo faraha looga qaado maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaheeda. Wixii ka soo baxana haddee beesha labada beeloodba waan ku qanacsanay yidhaahdeen odayaashooda iyo kulli waa wada hadleen. Waxaan rabaa halkan inaan ka raaligeliyo beesha reer Xaaji Saleebaan dhibkii uu geystay ninkii la yidhaahdo Daahir Calasow Gaadaale. Daahir Calasow runtii waa nin u dhashay beesha Sacad Saciid, reer Odow Maxamed. Runtiina waa nin khaladaadkiisu badan yahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa bahasha lo-da la yidhaha seenteeda marna wax xun bay ku jirtaa, marna xoor bay ku jirtaa. Waa nin warkiisa saas yahay, in lala qaad qaado ma habboona. Wararkii uu yiri beesha Saleebaanna labada beeloodba ayagoo ii siman oo baha qumis Habargidir ama Madarkicis isku ah, anna aan ahaa adeerkood, ayaan waxaan raaligelin ka siinaya wixii dhacay. Ninkaasna waxaa la rabaa in layska daayo oo faraha laga qaado. Ninkii isagana u hanjabay oo hala soo dilana, taas wax soconaya maahan. Daahir Calasowna shartiisa badan, laakiin waa nin dadkii ka dhashay. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan raaligelin ka bixiyo, waayo anaa suldaankiisa, anaa boqorkiisa ah. Arrintaasna waxaa la rabaa in looga dambeeyo garsoorka. Garsoorka waxaan kaloo aan weydiisanaynaa ama ka codsanaynaa falalka baryahan magaalada Muqdisho ka dhacayay runtii aad buu u badan yahay, waana wax qoran oo dhacaya.
Mar walbana way dhacayaan wixii Ilaahay qoray, siduu Ilaahay u qorayna u dhacayaan. Garsoorka waxaa la rabaa arrimahaas inay dedejiyaan, cadaaladda qof walba waafajiyaan. Kii dembi geystana cadaaladda inuu helo lagu fuliyo, kii maaragtay dhibka loo geystay oo dhibanaha tolkiisa ahaa ama eeladiisana inay cadaalad helaana loo baahan yahay. Kolley dadaalna waa ku jirtaan, laakiin waxaa la rabaa in la labalaabo, waayo fidnadii iyo dhibaatadii ayaa sii badanaysa. Markii qofka laga fuliyo ama xaquuqda lagu leeyahay laga oofiyo ee tiirka la geeyana, waxaa yaraanaya dhibka iyo isdilka iyo fasahaadka. Marka odayaasha dhaqankana waxaan ayagana baaq ugu dirayaa, ninku hadduu wax dilo in la dilo waa diinta Islaamka qabta. Hadday qofkii wax ka dila cafinaysana iyada waaye, diyana way u bannaan tahay. Marka qofkaasi diyadana inuu asaga keligiis bixiyo waaye, wuxuu kama markay yihiin ayay qabiilka u taallaa oo la rabaa inay diyada ka bixiyaan. Marka ninkaas qofkii dembi gala ee qof dila sharciga ha loogu hiliyo, si amniga hadda baryahani wuu fiican yahay, waxna way dhacayaan. Marka si looga gudbo arrimahaas loona fududeeyo garsoorka iyo arrimihiisa, waa in wax walba garsoorka looga dambeeya, xukunka uu gaarana lagu fuliyaa qofta ee la aqbalaa. Intii garsoorkaas ka soo baxayana waxaa la rabaa runtii inaan laga hadlin. Dad badan oo caro qaadayso oo wiilkiisaan ka ma aarsanayna ama reer hebel dhahayaa jira, dhacdooyin dhacay, waxaas yaysan kula tegin. Ninkii wax dilay waa in la dilaa, sharciga u yaal. Haddii adduunka lagu waayana aakhiratii Ilaahayaa loo joogaa. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dadka Soomaaliya ha isxakameeyaan, sharciga iyo garsoorka ha lagu kalsoonaado iyo hay-adaha amniga. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabad caama Ilaahay inuuna siiyo. Soonkiina waa soo dhow yahay, Ilaahay inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliyana Ilaahay inuu noo adkeeyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.